Haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijka Codka Haweenka ayaa waxa uu inta badan diiradda saari jiray hablaha dhalinyarada ah ee sameeya hal abuurnimada iyo dhinaca siyaasadda. Brogaramadii ugu dambeeyey waxaad ku daawanayseen dhinaca siyaasadda ee xisbiyada ee garabka haweenka, balse maanta waxa uu diiradda saari doonaa waayaha nolosha ee dadka danyarta ah. Mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu noqon doonaa waa sidee xaaladda dadka danyarta ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaanu booqanay hooyooyin ku sugan xaafadda Stad Howska oonu wareysan doonaa waayahooga nololeed iyo marxaladda ay ku sugan tahay noloshoodu. Garabkayga waxaa fadhida hooyo ka mid ah hooyadaasi, waa Faadumo Barkhad. Hooyo Faadumo, waxaan ku suganahay gurigaagii ayaan kugula joognaa anaga iyo kamaramaanka. Waxaanaanu jeclaysanay, maadaama ay jiraan dad danyar ah oo magaalada ku nool, in waayahooga nolosha bal barnaamijka Codka Haweenka haweenku ay ka qayb qaataan, maadaama haween gaara uu leeyahay barnaamijku. Hadda gurigaagii baan joognaa, bal waxaad warbixin iga siisaa noloshiina, waxaad ku nooshihiin, miyaad shaqaysaa, ma noloshiina, bal marxaladaha aniga iyo daawadayaasha noo soo bandhig.
Ma shaqayno.
Yaa idiin shaqeeya?
Cidina nooma shaqayso.
Maxaad ku nooshihiin?
Waxba kuma noolin.
Ma dad baa wax kugu yar caawiya? Waayo qofka biniaadankii wax unbuu ku nool yahay, waxyabaa meel uga yar yimaada. Qofku markuu noloshu ay ku ciib tahay, de dhowr cisho hadduu wax la-aan ku jiro, maalinta dambe wax laga yaaba inuu u dhintaba. Ma laga yaabaa ama qoysasku ma idin caawiyaan, jaarashu ma idin caawiyaan? Taabal nooga war.
Waxba nama caawiyaan walaal, waxba nama caawiyaan.
Caruurtaada waa imisa?
Waa inan. Hay.
Inanku markaa intuu jiraa?
Waa inan roon weeye.
Reer buu leeyahay?
Reer male.
Isagu ma kuu shaqeeya, wax ma kuu soo qabo?
Kalkuu wax helo dee wuu shaqaynaya, iminka waxba lama helo. Hay hay.
Marxaladda ka waran waaye, ilaa intee leeg baa wax la-aantaas ku haysay?
In badan. Hay.
Ilaa imse sano?
In badan. Hay.
Dadka wax bixiya arrimahaasi ma la hadasho, ma idiin yimaadeen, wax ma kugu caawin jireen?
May.
Meelaha danyarta inta badan hay'adaha yimaadeen.
May, waxba nama caawinayn. Hay. Waxba ma hayno.
Halkan yaa kula degan?
Ina hablo inanan walaalnahay bay la degan.
Inantaad walaalaha diinyadu ma shaqaysataa?
Waxba ma shaqayso.
Way joogtaa?
Haa, way iska joogtaa. Hay.
Jaarku miyaanay isku nixin oonay jaarku odhan bal maanta wax u yar?
Waxba ma haystay de. Hay, yaa waxba ma haysta jaarku walaal. Haa.
Maxaad faraysaa bulshadaada? Waad odhan kartaa saasaana haysataa, waxaa naga caawiya.
De nacaawiya. Haye, nacaawiya, waana nii ducaynay. Haye, waxlaan baa na haysa. Haye.
Daawadayaal, waxaad arkayseen hooyo halkan fadhiday oonu gurigeyga ugu nimidnay, waayahayga noloshana si adag uga jawaabtay, kuna adkaydba waraysigu dhibaatada ama waayahayga nololeed oo aada u adkaa. Bal garabkayga waxaa ku sugan gabadh kamida hooyooyinka bartan degan ee noogu yimiday, Safiya. Marka ugu horeysa waan kusoo dhaweynayaa Safiya. Bal waxaad warbixin naga siisaa, maadaama reer Fidinin igu soo booqanay barnaamijka Codka Haweenkana noogu soo dhawow baan ku leeyahay hadna, warbixin waxaad iga siisaa marxaladda nololeed ee aad ku sugantihiin.
Yoomna waa la helaa, yoomna waa la waayaa, toddobaadna waanu helaa, toddobaadna waanu waynaa, saasaanu ku noolaa.
Caruurtaada waa imisa?
Carruurtaydu waxa weeyaan afar.
Afar baan haystaa, haa.
Aabahood ma joogaa?
Wuu joogaa, waa bilaa camal.
Ma jirtaa dad baa jira muruq maal ah oo maalmaha qaar shaqeeya oo shaqo joogtaan hayn? Shaqada ma is tiraahdeen ka qayb qaado ama adiga ama sayga?
Anu ma baxabe, laakiin isagaa noo baxbaxaa. Waa kuuliyo, 4 cishana wuu helaa, 4 cishana wuu waayaa. Afartaa cishana dee waa nolosha lagu nool yahay uun. Marka waa la iska khayrkan weeyaan.
Waxaa jirta Safiya, hadda ka hor program baa jira aan ka qabtay xaafadaha. Waxaa jira mashruuc amaba la yidhaahdo Dan Wadaag, laba laba kun layska ururin jiray xaafadan State Houseka ay ku jirtay. Taa ma ka qayb qaadatay?
Weli kamaan qayb qaadan, laakiin way jirtaa. Anu laakiin kamaan qayb qaadan.
Toddobaadkii 2000 baa layska ururinay saan ogahay. Maxaa uga qayb qaadan weydeed maadaama toddobaadkii uu 2000 yahay? Maxaa kaa hortaagan?
Waxa iga hortaagan markuu waxay toddobaad ama 4 cisho noqdo way isku kay gaari waayeen waxba. Marka waxaan sidhi 2000 eed meel dhigayso dee jirkaanka biyaaba ku dhaanso.
Dumar badan oo ka samaystay baa jira meherado hadda hawshaasi ka samaystay Dan Wadaag, iyagoo saa nolosha ugu ciirsanayd oon hadda ka hor wareystay. Dumaradii waxaan jeclahay inay meel ka yara gaadheen. Kadib marka lacagtaa la ururiyo wax la siinayay kolba qoys baa la siinayay. Adigoo taasi kugu adag tahay, ma isku taxaluujisay inaad bal isku taxaluujiso ood bal istiraahdo maanta meherad meesha dhexdeedii ka furo si ay maxaa la yidhaahdaa noloshaadii usoo yaro kabato? Hawsha inaad isku dayda ma qurux badnay talow?
Hadduu shilin fiican kusoo geli waayo miyaad wax kaa go'i karaanba? Haa, hadduu kugu adkaado waqtigu, hadduu adkaado hoosdiidayaba la hareertii ma daya. Markaad kuwaa eegto ma waxba kaa go'aya? Kaama go'ayaan.
Adiguna ma baxdid markaa, isaguna.
Markaa haa, de waa yoonba 4 cisho, afarba dhan weeyaan, afar la jiifo iyo afar dee kooliga la socsocdo.
Caawimooyinka marmar soo gaadha meelaha danyartaa mid soo gaadha?
Baryahan sanadka waxba may soo gaadhin. Haye, haa, baryihii hore dee waa dadku mana lamid ahaan jira. Haye.
Weliba la wadaagtay noloshaadan hoos u taala inaad bal meelaha intaad tagto amaba dadkana caawi ku tiraahdo?
Mayi, maan odhan, weli kamaan bixin guriga. Mayi, weli kamaan bixin guriga. Haye, carruurtu markaa ku haya.
Fursadan haddaba maanta maxaad kaga faaidaysanaysaa bulshada ku daawanaysa?
Dee dadka ayaa walaalaha iyagoo na soo caawiyaan baanu leenahay. Haye, aad iyo aadana loo caawiyaan na doonaynaa.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka iyo codka haweenka iyo waayaha nolosha ee dadka danyarta ah. Waxaad daawanayseen laba haween ah oo hooyooyin ah oo halkan ka warramayay waayahooga nolosha. Inta daawateen labadii haweenkahaba waxaad arkayseen in ay noloshoodu keliyata ay saameyn ku lahayd iyaga iyo awlaadooda oo ay noloshu aada ugu adag tahay. Waxaan rajeynaa insha Allah inay hadda wixii ka dambeeya Ilaahay wax khayr qaba siiyo, uu nolosha u wanaajiyo, waxay ku noolaan doonaan insha Allah. Allah wax bixiya. Halkan garabkayga waxaa taagan hooyo kamida hooyooyinkaasi. Halkan aanu fadhino ma wada degana, laakiin mid walba guri gaar ah oo meelahan ay degan tahay. Xaggan waxaan u soo fadhiisanay oo iyaguna iigu soo dhaweeyeen inay bal harkaasi intaan la fadhiisto mid walba waayahayga nolosha ambartan kasoo bandhigo barnaamijka codka haweenka. Cawo ee barnaamijkan waxaanu jeclaysanay maadaama barnaamijkii haweenka yahay, inta badanna haweenka kale ee nolosha meelo wanaagsan ka gaadhaan wareysanaynay, barnaamijku waxay u siman yihiin haweenka oo dhan. Waxaanu barnaamijku jeclaystay bal inaan waayihiina nolosha aanu kusoo bandhigno barnaamijka codka haweenka. Waayaha nolosha ee aad ku sugantihiin hadda maxay tahay?
Horta walaal, halkan degana waad arkaysaa, nimcadu way iska fara badan tahay adduunka. Maalin horta waa la helay, maalina waa la waaya. Marka waxa weeyaan dee nimcadu way badan tahay, maalin la helo, maalin la waayo, adduunyadu waa nooca horta. Laakiin halkan nolosheedu way iska adagtahay walaalo. Dee anugu awlaadda 10-ka baan haystaa. Iminka waxaan haystaa inan ba iga xanuunsanaysa, dhakhtarka ii taallaa, waxaa la doonaya in la qalo. Dee wixii aan ku qalana ma hayo.
Sidee u xanuunsan?
Afartii carruurna anaa haya. Waxa haya lama qalin weli, laakiin berri baa la hadii lahaa la qalo. Yaa reer bay leedahay, reer bay leedahay, laakiin inaan waxba haysan baa qaba.
Sidee u xanuunsanaysaa markaa ma?
Xameeti baa ku talay, waa laga qalayaa. Baryahan baa iska xanuunsanaysaa. Afartii ciyaal anaa haya, 10-kayga inantaan baa guriga gelay, sagaalkii kale waan haysaa.
Hadda yaa idin biilaya?
Aduu waxaana bilay dee odayga carruurta nool ugu nool yahay meel yar waashmaan iminka ka shaqeeyaa, hase yeeshee dee wax nagu filan oo hagaagsan kama qaato. Wax iskuul dhigta, wax malacamad dhigta, awlaadintuba way leedahay. Haddana waayuu iska adag yahay. Dee qaaran ka saarno oon markaan awood weyne ka saaray baa jira.
Qaar maxaa dhahay dee iminka waxaan ku xitaa lanaga dhaafay oo lanoogu dhigaa jirta. Dee nimcadu way iska fara badan tahay walaal.
Laakiin waxbarashada way wadaan soo?
Way wadaan, laakiin qaar aan dhigano way noo joogaan. Haa.
Hore ma u shaqaysan jirtay?
Anu mee walaa xumaan shaqaysan walaal, waan iska xanuunsanaya aniga lafteedu, waan iska bukaa. Waxaan ku iri dee waad arkaysan tagay kaanba waan iska bukaa, waan xanuunsanaya, waxaan xitaa dhakhtar ku tagaan waaya.
Marka loo eego dhinaca odayga marka uu shaqaynayo meel yar waashmaan ka yahay, laga yaabo labadii haweene halkan fadhiyey nolol ahaan waad soo yaro dhaantaa. Hawshan danwadaag ee bishii amaba toddobaadkii baan ujeedaa la bixiyo 2000 ma ka qayb qaadan ee xaafadan State House-ka ay ka leeyihiin ururada yar goonida?
Mee walaal, ururaba kuma jiraan anaga walaal. Way jiraan, laakiin wax urur anaga kuma jirno.
Maxaad uga qayb qaadan weyday maadaama labadii dumar ee hore aad yar dhaanto, oday kuu shaqeeyo, toddobaadkii 2000 la bixiyo?
2000 walaal waxaan uga qayb qaadan waayey, dee labadii kunba markaanay kaa go'ayn kama qayb qaadan karaysid, markaan kaa go'ayn labadii kunba kama qayb qaadan karaysid.
10-ka ciyaalaad haysato ma odayga unbaa wada biiliya?
Adu haa, anagu dee wax kolley toole waxba meel noogama yimaadaan.
Inantu markaa ma halkan aagiinan unbay degan?
Inanta aagaygun bay degan tahay.
Bulshada ku daawanaysa maxaad kaga faa'iidaysanaysaa?
Haye, waxaan kaga faa'iidaysanaya walaalo in dee waxaan ku waxa igu soo taro, laygu soo caawiyo, inantaana layga soo caawiyo. Imikaba deyn baanu gallay, waxna waanu hayno, waxna ma hayno wixii lagu qalayay.
Ayaad fariintaada ku socodsiinaysaa? Ayaad ku socodsiinaysaad rabtaa inay ku caawiyaan?
Waxaan ku socodsiinayaa dee ummadda Ilaahay imikaba waxaan ku dhahay halkaan nagu soo booqatay.
Garabkayga waxaa ku sugan Caasha Barkhad. Waxay ka mid ahayd islaantii hore ee ugu horreysay wareystay walaasheed. Waa islaantii markii dhawadii noo sheegsan lahay, waa gabadh walaasheen wada joognaa, gurigoogii baan ku suganahay. Caasha Barkhad, soo dhawow marka hore barnaamijka Codka Haweenkana ku soo dhawow. Caashay, bal dumaradii horena way ka hadleen noloshooda. Waxaan rajeynayaa inaad falanqeyn doonto, aad uga balsii wada falanqeyn doonto insha Allah waayaha nolosha halkan ee ku sugantihiin. Maadaama xaafadiidii ku yimiday, waxaad bal warbixin iga siisaa noloshiina, marxaladda noloshiina.
Kolle waa la waaya walaal, kolle waa la hela, kolle waa la waaya. Odaygu waa naga bilaa shaqo, afar saddex caruuraan leeyahay. Haa.
Marka yaa idiin shaqeeya?
Cidna de waa bilaa camal. Kolna waa la helaa, kolna waa la waayaa.
Ciyaalka aboodu jooga?
Haa, wuu joogaa.
Isagaa idiin shaqeeya?
Kuma hayo waxba wallahi, gacanta imika kuma hayo, waa iska bilaa camal.
Mararka qaarkood markay idinku dhacdo wax la-aantu, halkee baad istiraahdaa bal u dhaqaaqa wax ka soo qaata maanta?
Dukaanada laga soo amaahanayo weeyaan, wax kale waxa dukaanada laga soo amaahanayo weeyaan.
Inta u badan waxa la dhahdaa hooyadaa dhibaato badan oo caruurta u shaqo tagta. Markaa talow ma wax la-aantaasaa keentay?
La'aanta uun haye yaa keentay bilaa shaqada. Isagana waxaa loo xoohayaa ma jirto, ururna kuma jirno. Ururka lacag baa laga doonaya, ma lacag baa la helaya? Haye.
Caawimaada dadku is caawin karaan, ma is leedahay meelo yaroo aad ka yar shaqayn karto oo aqoontaadu ku filan tahay inaad u baahan tahay, is leedahay bal shaqooyin yarna waanu rabnaa?
Waa la rabaa haa, haddii dee wax la helo, wixii lagu bixinayay, wixii dee lacag wax haddii la helo dee waa la heli karaa shaqada, kolkaa waa la samayn karaa. Haye, wax la-aantun weeyaan.
Daawadayaal, hadda garabkayga waxaa ku sugan Caasha Axmed Xuseen oo iyaduna ka mid ah haweenka xaafadan State House-ka degan. Caasha, marka ugu horeysa bal waxaan weydiin doonaa, Caashaay, ma shaqaysaa?
Dee wixii lay diraba waan ka shaqeeyaa, shaqada iga soo horbaxdaba waan ka shaqeeyaa.
Adu waxaa tahay marka hooyo shaqaysata.
Dee muruqmaal baan ahoo, xooggaan la shaqo tagaa, wax hantiyan ku shaqeeyaa ma jirto.
Waad shaqaysaa saad ii sheegtay, muruqmaal baa tahay. Waxyaabahaad ka shaqayso Caashaay maxaa ka mid ood nala wadaagi kartaa?
Adhigaan soo qalaa. Hay, adhiga waan soo qalaa, dharka waan soo maydhaa, wixii aan qaban kara ee igu soo baxa masaxaad baan xataa soo galaa, waayo carruurtayda wixii aan wuxuu ka soo saarayaa ii muhiima.
11 caruuraad haysataa, aabahood u jooga soo maaha isna?
Waa kuuli, haa, dhismuu ka shaqeeya.
Marka loo eego haweenkii halkan aan ku wareysanayay, waad soo yaro dhaantaa dhinaca nolosha, maadaama iyagu wax qof shaqaysta aanu jirin, qaarkood aana cidba u shaqayn, qaarkood ay ninku u shaqeeyo wax yar oo ay noqdo maxaa la yidhaahdaa waashmaan uu yahay. Adiga iyo saygaaga waad wada shaqaysataa. Ma istiri maadaama caruurtaad waxaa kaa muuqata qof yaro kafeeyey qoyskeygii, dadka danyarta in loo shaqaynay kula midka ah ee halkan degan, ayaga ma ka qayb qaadatay noloshooda?
Bal yar gaadhsiiso wax raashin yar oo bisil waxyaaba caynkaas.
Dee kolan shaqa aan anigu gacanta ku hayo ugu yeedhahayo, jaarku ma kala dan waayo. Jaarka ma kala dan waayo sidii uu isku dhaamo, kol bariiska bisil la isku daro dee oo la isiiyo.
Marka loo eego caruurtaada iskuullada soo ma dhigtaan?
In dhigatay iyo in guursatay iyo in socsocotaba way leeyihiin. Qaar qayalo oo maqaaxiyo hun fadhiyaana way ku jiraan.
Aad iyo aad. Caashaay, bal maxaad nala wadaagi kartaa nolosha xaafadan State House-ka dadka ku sugan?
Waxay ku kala sugan yihiin marxalado fara badan baa lagu kala sugan yihiin. Sida loo badan yahay weliba marxaladda u hooseysa ee dhulkaa weeyaan. Ta labaad, dadku cidhiidhi fara badan bay ku jiraan. Wadooyin ma haystaan. Haddaanu maanta gubano oo dabna qabsado, 100 aqal buu ka gaadhsiiyaa. Dabdamisku meel noo soo mara ma helo. Dowladda sharafta leh waxaanu ka codsannaa horta in wadooyinna laga saaro. Yaa in wadooyinna laga saaro. Halkaa aanu deganahayna xaq baanu u leenahay oo dad wadaniya baa noo 30 sannadood baanu deganahay, in waajibkayagana laga mariyaan ka codsannaa dowladda sharafta leh.
Haddii ka waran gurigaaga ay soo marto waddadu, ma ogoshaa?
Waan ogoloo, waan ku qanacsanahay, sababtaa walaalkay baa wada helaya oo biyoola halkaa uga yeedhanaya. Iminka annagoo foostada biyaa iibsan kara, biyoolu meel noo soo maraba ma helo.
Waa mahadsantahay fariintaadaasi. Bal nolosha kale ay dadku ku sugan yihiin marka loo eego dadkan danyarta ah, in shaqaysatay iyo inaan shaqaysan weeyaan, bal nolosha ay ku sugan yihiin nooga war.
Nolosha ay ku sugan yihiin aad bay u kala duwan tahay. Dad xoog lehoo maanta caafimaad qaba oo magaalada xooggooda intay la galaan wixii Alla soo siiyo ka soo helaya, dad aan kiciba karayno ama dad laxaadlo oo curyaamiina baa jooga, ama dad waayeelahoo waxaba jooga aan xataa miciin saasa ku tiirsanayn. Noloshoodu dadka meesha degan aad bay u kala duwan tahay. Dadka in la caawiyo weeyaan oo garabka la qabto oo wixii lagu dhaamay ee hay'adaha iyo dadka maxay ahayd dee wax la weydiisanayaa bixinayaan in dadka la siiyo weeyaan, oo dadkaa dan yarta ee buulasha ku da'ayaan. Buulashaa maryahaasaanu galaa, maryaha sibidhka dooxa bacaha la iska daadiyo, garanwaaga waxaasaa noo hooyoonu galaa. Alxamdulilah, in caafimaad ku haysatay iyo inaan caafimaad ku haysanba waa la leeyahay. Dadka fadhiyaana fadhiga ha ka sare kacaan, dalkoodii bay joogaan. Waa in maskaxda laga caafimaad qabo oo xoogga muruqa xoogga dabarka laga sii daayo. Ay qofkii aan xanuunsanaynin waa inuu shaqo taga, dee xooggiisa hala shaqo tago.
Haddaba dadkan xanuunsanayn ee xooggiisa aad la shaqo taga leedahay, maxay qaban karaan oo aad ku dhiirigelinaysaa inay qabtaan?
Waxyaabo badan baa la qaban karaa. Dadka lacagta haystaa dee loo shaqo tegaya. Dadka lacagta haystaa loo shaqo tegaya. Maalin la waaye maalin la helaba way noqonaysaa. Dadkana ha la caawiyo, de waxaa lanagu taro oo muruqmaal baa noo xoogga iyagii oo caafimaad qabaanu haynaaye, ha lana gacan qabto, waxaanu ku shaqaysano hana la siiyo.
Hadda iyaduna waxaa halkan iigu soo gashay oo gurigeyga intay ka soo baxday jeclaysatay inay ka qayb qaadato barnaamijka Codka Haweenka, Foosiya Abiib oo garabkayga ku sugan. Ee Foosiya iyada laftarkeega waxay jeclaysatay bal inay iyaduna barnaamijka ka qayb qaadato ee halkan kusoo bandhigto waayaheyga nolosha iyo marxaladda ay ku sugan tahay. Foosiya, soo dhawow, marxaladda noloshaada bal nooga waran.
Marxaladda noloshaydu dee waxaan ku idhi wixii anagu wixii maxaan ku dhahaaye wixii daalana siiyo waan isku helaa, laakiin haddana dad dan yara baan nahay. Waxaan nahay dad dan yara oo dee maxaan ku dhahay maanta haddii dee wixii lanagu dhaamo wixii dee lanagu dhaamo waa in lanagu caawiyo.
Hooyaa tahay, awlaad ma haysata? Ilahay ma ku siiyo?
Haa, waan haystaa 8. Haa.
Sideeddaa caruurta ah ma aabahood baa u shaqo taga ma adigaa u shaqo taga?
Aabahood baa noo shaqo taga. Maalin la heliyo maalin la waayaba way leedahay. Maalin la heliyo maalin la waayaba way leedahay.
Adigu weli ma shaqaysa?
May.
Hadda gabadhii kaa horreysay halka fadhiday waxay sheegtay inay shaqaysato, saygeyguna shaqeeyo, wax kastoo ay qaban karto, hadday tahay inay wax masaxdo, inay dhar maydho, arrimo noocaasa. Adu ma isku dayday bal inaad shaqooyinkaa qabato si aad caruurtaadii bal usoo kabto?
Waan isku dayi lahay, laakiin weli anaan waanba bixinba, ciyaalkumaan la fadhiya. Ciyaalkaa yaryaroon ayay kaa dayacminoo la fadhiya.
Waxbarasho ma dhigtaa?
Haa, may qaar dhigtiyo qaaran dhiganba way leeyihin.
Maadaamay sidaa tahay, ma isleedahay shaqayso haddii shaqo kuu soo baxdo?
Haa, wixii dee aan qaban karo haa waan qabsanaya haa.
Bal hadda maalin la waayiyo maalin la helaa tiri, aabahoodna u shaqeeyaa. Mararka qaarkood marka aad weydo ee aad fadhidaan, maadaama caruurtuna yaryar yihiin, Ma xamili karaan wax la'aan. Maxaad iyaga siisaa markaa?
Kulley wallaahi haddana waxba lama waayo, Ilaahay baa jira. Markaa dee maran soo amaahaniyo maran fahmi wax ka soo qaadanaba waxun baa loo jooqaya.
Daawadayaasha ku daawanaya barnaamijka Codka Haweenka sida tooska ula socda, maxaad kaga faaidaysanaysaa?
Haweenka dee wixii ay nagu dhaamaan ay nagu taakulayn kareen waa inay nagu soo caawiyaan bulshada haweenka. Wixii dee ay nagu dhaamaan inuu haweenku dee nagu soo garab geli karaan waa inay nagu soo caawiyaan.
Garabkayga waxaa ku sugan Sahre Cabdi. Inta ugu badana haweenku wax la-aantooda aad ay uga hadlayaan, wax la-aan inay hayso halka ugu daran, qof walba ugu daran buu ka hadlaa. Waxaad arkayseen inay haweenkii badankoogu ay noloshu aada ugu soo adkayd. Ilaahay kuma adkeeyaan leeyahay, insha Allah khayr bayna u noqon doontaa nolosha isbedbedelka iskale kolleyba. Soo dhowow Sahre, marka hore barnaamijka Codka Haweenkana kusoo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa marxaladaada nololeed.
Marxaladeeda nololeed horta bilaa camalkaa mooyaane, bilaa camalkaa mooyaane sida kale waan fiicana.
Hooyaa tahay, imise wadaad haysa?
8.
Sideeduba guriga ku jooga?
Mee wax maqan iyo wax joogaba way leeyihin.
Marka ma saygaagaa kuu shaqeeya, ma adigaa shaqeeya?
Ma shaqeeyo aniguna, adiguna ma shaqeeyo. Hablaha kuwii yar intii roonroonayd wixii naga tegay meen wixii jooga ayaa dee dhulkaa nooga soo xamaala. Anaguna gurigu maan iska joogna, iyagu maan sugnaa. Bilaa camal baan aniguna. Dee mee daa magaaladeennin.
Marka iyagaa soo shaqeeya oo wax idinku
caawiya? Haa, iyaga wax nagu caawiya.
Shaqadaasi ay qabtaan ay kugu soo shaqeeyaan awlaadaada?
Waa xamaaluun, naagahunba soo shaqeeyaan iyo dadka magaalooyinka joogana yar dhaama.
Maasha Allah. Awlaad waxbay bartaan soo maa?
Waxba qaar baa wax bartay inta yaryar, intii kalena dee way xameeshaan oo kuwa iyaga wax u soo taraba. Haa, way waaweynaadeen.
Xaafadahana degan tahay hadda halkanaad noogu soo gashay, halkeed ka degan tahay?
Halkan jaar baan lahay xaafadan, awood baan ugu dhowaa.
Maxaad odhan lahayd dadka ku daawanaya?
Yacni waxaan odhan lahaa horta dadkaa danyartaa baanu nahay, wada waadna arkaysaan idinkuba. Ciddii maxay wax nagu dhaanta wax nagu caawin kartaa, dee caawimada hadda inayna caawiyaan. De wax kale oo la istaada ma jiro. Dalka iyaguna badaa baanu joognay, balaayo kale ma qabno, camal la'aantaasun mooyaane.
Hadda waxaa barbarkayga ku sugan Xalimo Jaamac. Xalimo, marka hore kusoo dhow barnaamijka Codka Haweenka. Haddaad noo soo istaagtay bartanaad soo gashay, waxaana jeclaysatay inaad ka qayb qaadato barnaamijka haweenka, Codka Haweenka. Waxaad bal warbixin iga siisaa marxaladda nololeed ee qoyskaaga.
Barii hore waxaan shaqaysan jiray, guryana waan dhisi jiray, garbaarsan waan toli jiray. Iminkana waxaan soo xasasad baan yeeshay, adiguna iga balaa camal.
Waad shaqaysataa, odayga kaa bilaa camala, taangi biyaad iibisaa, weli waad iibisaa soo maa?
Wada kiloga birsan soo saara maalintii.
Ma waxaad ku jirtaa qoladan ururada lacagta iska ururisa?
May, shaqo kuma lihi, lacagan ku galaan waayo ururada waxa.
Kuwaas laakiin taangiga biyaha oo kale way sameeyaan, xoolaha la qalo, waxyaaba caynkaas soo ma?
Kuwaas way leeyihiin, anagu shaqo kuma lihin, anagu soo shaqo kuma lihin.
Awlaadaadu waa mise?
Waa 8.
Sideeduba may ku wada joogaan mise qaar?
Joogaan, may wada joogaan waxba.
Wax may bartaan?
Iminka qaar baa barta, qaarna way fadhiyeen guriga.
Marka waxbarashada ma wax la'aan baa sababta?
Inta dambe wax la'aan baa sababtaa, waa iska fadhiyaan.
Laakiin nolosha maalintii waad soo saartaa?
Haa, maalintii qadan soo saara, saddex waqtida marun bay helaan, saddex waqti marun bay helaan, laba goor, saddex goor ma wada helin karaan. Haa, ma wada heli karaan saddex goor. Haa, marun ma uga soo saara maalintii. Haa, saddex goor wax la cuno. Haa.
Adigu waa bad shaqaysataa marka dhinac loo eego, caruurtaadu miyay ku caawiyaan? Saygaagu se ma kaa caawiya shaqada?
Waa balcamal su laftiisu, waa balcamal. Caruurta walahi lama caawsano, ma orda dhulka. Caruurtan waa yar yar, waxa ma shaqeeyaanba.
Daawadayaal badan baa ku daawanaya. Waqtigaaga maxaad kaga faaidaysanaysaa?
Waxaan rabaa dee in la caawin doonay, caawimaan u fadhina meesha, la caawiyo, wax lagu taro. Haa, halaan baa jirta. Haa, walahi dad dan yar oo waxba haysan wana. Haa, waxba bara awoodan ku bixina wana madarsadii macal way wada fadhiyeen, quraan ma dhigtaan.
Dhinacii waxbarashada iyo dhinacii nolosha.
Haa, labadan laga caawin doonayn.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haweenbaan hadima beerin, hogyo buuran.
Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale. Herkiyo nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleen.